Waxaa maanta magaalada Berbera ka qabsoomay shirweynihii saddexaad ee dallada ganacsatada Somaliland ee Sofa. Shirkaasina waxaa lagu doortay hoggaan cusub, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxiil, maareeyaha dekedaha Somaliland, guddoomiyaha ganacsatada Somaliland iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay hoggaankii hore dallada ganacsatada Somaliland ee Sofa, waxaanay ka warbixiyeen waxyaalihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen.
Ama danta danyarta ilaaliso si aanay lagu dallacin ama kharashaadka ama waxyaaba aan xaq u lahayn ilaalisa. Waa dallad ku tala gashay in ay waxyaabahan bacmushtarka ee sida DP World iyo ganacsatadan free zoneka in ay update garayso oo ay siiso tababaro la jaan qaada free zoneka iyo ganacsatada guud. Si kastaba, dalladanu waxay aasaasantay 2016-kii Setembar 10-keedii. Waxay jirtaa 4 sannadood iyo 5 bilood iyo 12 casho ayay jirtaa. Dalladda lama soo wax lagu soo koobi karo, qalin iyo buug maaha waxay qabatay. Dalladdu wax badan bay qabatay, ganacsatadii bay midaysay.
Dalladda Sofa, sidii la sheegay, waxaa la aasaasay 2016-kii. Dalladdan waxay soo martay marxalado kala duwan inta ay jirtay. Dalladdu waxay la kowsatay iyadoo shirkadda weyn ee DP World ay la wareegayso dekedda. Runtii caqabado badan iyo, maxaan ku rahdaayey, challenges badan oo jiray xilligaa, dalladdu way la soo kifaaxday. Gobolka iyo degmada iyo, maxaan ku rahdaayey, ganacsataduba waxay isugu tegeen sidii ganacsiga ama waxyaabaha dekedda ka soo dega ama ka dhoofa si wanaagsan oo horumar ku jiro ay ugu socon lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad nagu soo marti qaadaan kulankan qiimaha leh ee qori isku dhiibka ah ee maanta Yuusuf Cali Nuur iyo tiimkiisii ay ku wareejinayaan tiim kale oo loo dooran doono inay sii hogaamiso dalladda Sofa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu goobjoog ka ahaan.
Qabatay waana shukri calaa waajib, waana ku ammaanaynaa. Ta cusubee soo socotana waana soo dhowaynaynaa. Ta hore ee haatan wakhtigeedu dhammaadayna waanu ducaynaynaa.
Arrinta tan waa yes, waa yes, waa haa, waa haa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa innaka oo waddan yarahoo soo kacaya xarfad ilaa halkaa gaadhsiisan baac mushtarkeenna, sida wax loola soo dego, sida wax loo dhoofiyo, aynu halkaa aynu soo.
Ujeeddada ururkani runtii waxa weeye, maadaama ganacsigeennii iyo mankaaniyaadkii aynu ku shaqaynay dekadu ka mid tahay ay casriyoobayso, jecelna in aynu la jaan qaadno sidii horeba loo sheegay inaynu wax ka iibinno Etoobiya, waa inaynu dhisnaa human resourceka iyo shirkadaha clearanska iyo ganacsatadaba. Dekadoo keliya maaha, corridorka aynu ka shaqaynayna aad buu isugu xidhan yahay. Markaa muhiimadda u weyn waxa weeye inaynu corridorku halku ka jilicsan yahay iyo sida gaadiidka faraha badan aynu rajaynaynaa in u maro waddada loogu fududeyn lahaa.
Sofa wuxuu ka tirsan yahay oo uu ka mid yahay rugta ganacsiga Somaliland. Haddaan idan idinka taabto, chamberku wuxuu ka kooban yahay shan waaxood oo waaweyn. Isugu nimi ee doorashada ah, waxaan ka dardaarmayaa inaanu noqon shir siyaasadaysan, inaanu noqon shir gobolaysan ama qabiilaysan, inuu noqdo shir u adeegaya danaha ganacsatada.
Ka koowaad, farxad weyn oo ah waxaynu maraynaa runtii xilli horumarkeennu sare u socdo, xilli ay ganacsatadeennu ay kobcayso, xilli aynu doonayno inaynu adeeg hufan ka iibinno waddannada jaarka ah ee nala xidhiidha ee doonaya inay ganacsatadeennu ay isku xidhanto ama aynu inaguna danaynayno oo horumar weyn inoo ah. Waxaynu ku jirnaa xilli aynu rabno inaynu dhammaan adeegeenna ama dowlad ha bixiso ama ganacsatadeennu ha ka shaqaysa ee Aynu doonayna inuu sare u qaadno. Waxaan idin soo jeedin lahaa ganacsatada maanta halkan fadhida ama cidda cusub ee dooranaysaan, runtii doorashadiinnu inaanay idinka noqonin shirkado yaroo hore aanu halkan ugu soo aragnay oo isqabsada.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi lagu doortay hoggaanka cusub ee hagi doona dalladani sannadada soo socda. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.